Siyaasi Axmed Cali Faxlo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay takoorka iyo dulmiga lagu hayo beelaha la haybsooco. Waxaanu fariimo isbarkan u diray warbaahinta Soomaalida, culimmada, odayaasha dhaqanka. Waxaanu ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan dhaqanka la caadaystay ee bulshadaasi lagu hayo. Waxaanu xusay inay xaq u leeyihiin inay beelahaasi ay helaan saamiga beelaha kale ay helaan.
Dadkan masaakiinta ah ee aynu gumaynay, ee aan Ilaahay gumaynin, ee aynu magacyada ula baxnay, kanaa gabooyaa, kanaa midgaana, kanaa yibira, kanaa laga tiro badan yahay, kanaa la haybsoocaa, waxaan leeyahay dadkaa aan Ilaahay gumaynin aynu gumaynay aan xorriyaddoodii u celino. Waxaan leeyahay walaalayaal, innagu waxaan maynaan samayninoo dee awowyaasheennii inaga horreeyey, awowyadoodii ka sii horreeyey baa waxaan sameeyey, laakiin dee xilligeeday joogeen, jahligeeday joogeen, aqoonteeday joogeen, ilbaxnimadeedaa markaa halkaa taagnay. Walaalayaal, iminka halkaynu joognaa? 2020-kii baynu maraynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu ka ilbaxnay saamahaynu goglana guntanaynay, waxaynu ka ilbaxnay kuwaynu goglanaynay, kabihii jaangarigahaa, boqorkii iyo dhaclihii iyo maradii saddex qayd ahayd. Maxaa tan looga ilbixi waaya? Haddaan balaayo kale ku dugnayn, haddaanay siyaasadaysayn, maxaa tan looga ilbixi waaya? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkan Ilaahay inoomuu sheegin cid cid ka fadilan, cid cid ka sarraysa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in lagu kala sarreeyo daacadda Alle iyo cabsidiisa, in lagu kala sarreeya baa Ilaahay inoo sheegay. Inooma sheegin qabiil qabiil ka sarreeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaa aynu cuquubada ka gallay ee tacasubka ka gallay ee weli loo badheedhayo, aan xorriyaddoodii ha loo celiyo oo ha loo celiyo xorriyaddoodii. Waxaan leeyahay war caalamku wuxuu ku fadhiyaa harag sakaaru ku fadhiista ayuu dunidii oo dhammi ku wada fadhiisatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, qasriga Maraykanka wuxuu dhisan yahay dhowr boqol oo sannadood. Waxaa lagu dhisay oo looga faa'iidaystay xooggii dadka madow, iyagoo addoona oo la gumaysto ayaa looga faa'iidaystay xooggooda oo lagu dhisay, iyadoo la kala leeyahay sida xoolaha, iyadoo la kala iibsado oo laysu macaasho. Kii noocaa ahaa ayay madaxweyne ka noqdeen. Way maxaa sababay? Waxaa sababay caqligaa shaqeeyey, caqliga. Waxaan fariin u dirayaa warbaahinta muxalliga ah ee afka Soomaaliga ku hadasha, arrintaa ka shaqeeya oo barnaamijyo ka sameeya. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dawladaha afka Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay arrintaa ka shaqeeya. Waxaan fariin u dirayaa madax dhaqameedka afka Soomaaliga ku hadla, war ka shaqeeya, Ilaahay ka cabsada, wax kaleba waa ka shaqaynaysaan, tanaa ajar ku helaysaan. Waxaan fariinta ugu culus u dirayaa culimada afka Soomaaligaa ku hadasha. Waxaa leeyahay balaayo kaleba waa ka hadashaane, tanaa ajar idinku jiraaye. Haddii arrinkan aan sheegayaa uu sax yahay, igu taageero oo sheego oo ka hadlo oo xaqa sheega xaqa. War waxaynu ka takoorray degmooyinkii, waxaynu ka takoorray gobolladii, waxaynu ka takoorray wix allaalay ee wixii ay xaq u lahaayeen. Waxaan leeyahay wax allaaliya waxay xaq u lahaayeen nimankaasi, dadkaasi ha helaan, ha helaan. Maxaa wasiir ku-xigeenun haddii laysiraado waxu magacaaba, maxaa wasiir ku-xigeenun ka laalaadiyey? War waa ummadii nala mida. Hadday dhul xitaa waayeen, waa inay degmooyinka iyo gobollada iyo wuxuba ay helaan oo ay badhasaabay xaq u leeyihiin, oo waxay xaq u leeyihiin golaha deegaanka xaq u leeyihin, oo baarlamaanka xaq u leeyihiin. War walaalayaal, ummaddaasi sida uu yacniga xuquuqda uu qofka biniaadmiga leeyahay buu leeyahay, ee xuquuqdooda ha loo celiyo.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,